Xaggaad u socotaa? Nebigeenaan soo eegayaa. Dharbaaxuu qaado, intuu indhaha ii saabiyey buu yidhi, ku laabo shaqadaada, hawl aanad lahayn ha geline, nebi nebi iyo howlahaasi adiga kuma taallee, shaqaa kuu taallee, ku laabo. Salmaanu ibnulislaam baa la odhan jiray. Wuxuu odhan jiray: abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Aniga aabbahay waa islaam, hadday odayaal sheegsheegtaan iyo qabiil iyo laandheere, anaa ugu laandheersanoo islaam baan sheeganaya. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa nin Faris ka soo jeeda Eeraan oo dabcaabuda. Aabbihii wuxuu ahaa sheekha meesha dabka lagu caabudaba imaamka ka ah. Haddii dee imaam lo odhan karo wey, haddii imaam lo odhan karo, halkaasuu hogaamiye ka yahay iyo horjoogaan idhaahno. Deetana ubadkii kale markay ka weynaadeen ayuu uhi, kan yar horjooganimada u tababar. Aad buu u jeclaayo, wuu koolkooliyo, wuu baray hawlihii o dhano. Yarkiina waxaa ka dhaadhici weyday dabka la hulaaqayo ee diinta laga dhiganayo ee la leeyahay laba ilaah baa jira, mid nuura iyo mid madowa. Ka nuurku waa kii khayrka, ka madowguna waa kii sharka. Markaa kaaynu xoojinno ka khayrka oo mar walba dabka hala shido. Wixii uu ka dhaadhici waayey, niman ruhbaan u arkay oo diintii Nebi Ciise haysta, kuwii buu ku tallaalmay. Wuxuu arkay tani inay ka wacan tahay tuu haystay, iyagii baabu raacay. Dhowr bau soo maray, qaar diintu ay ka dhab tahay, qaar aanay ka dhab ahaynoo dadkana wax u sheegaa, hoostana wax ka walaaqda, qaar dadka idhaa sadaqadaysta, isaguna cuna. Waxyaalo badan buu soo arkay. Markii ugu dambeeyey ninkii ugu qiimaha badnaa buu la kulmay. Kii wuxuu ku yidhi, cidaan kuu dardaaro oo diintii saxda haysa haysatahay ma jiro, anaa ugu dambeeyey. Laakiin waxaa xilligeedii taagan yahay nebi soo bixi doona, jasiiradduu ka soo baxayaa, magaalo buuro madmadow leh, dhexdana timir badan ku leh ayuu ka soo bixi doonaa. Haddaad halkaa gaadhi karto gaadh. Wuu raaraadiyey, dadkiiba warwaraystay. Sheekhi waa dhintay, waa la aasay. Niman carabuu helay. Waxay ka timaadeen jasiira. Wax yar baan urursadayoo lo ah, lo'daa haddaan idin siiyo maydin kaxaynoo jasiiraddii maydin geyn? Iyo haa, waa la heshiiyey. Way kaxeeyeen. Ballankii markay dhexda marayaan ayay kaga baxeen. Loodiina way qaateen, isagiina addoon ahaan bay u iibiyeen. Khaybar bay ka iibiyeen. Khaybar buu eegay, timirtii way leedahay, laakiin buurihii ma laha. Mudduu halkaa addoonnimo kaga shaqeeyey. Mar dambe ayaa waxaa soo iibsaday nin Yuhuudi oo reer Madiine ah. Mar alla markuu i keenay Madiina ayaan addoonnimadiiba ilaabay buuhi, farxaddii. Buurihiina waan arkay, timirtii waan arkay, calaamadihii. Wuxuu sugayuun xilliga uu soo bixi doono. Waxaa la yidhahdaa Mucamar buu ahaa, aad buu cumriyey. 150 waa la sheegay, qaar way ka badiyeen, 200 bay sheegeen, qaar 250 bay sheegeen. Qof cumri dheer buu ahaa. Salmaan siduu u shaqaynayey ayuunbuu maalink wuxuu ka war helay iyadoo la leeyahay dadkii oo yaacaya. Waa maxay? Waxaa yimid ninkii nebiga sheeganayey. Wuxuu idhi, dhaladaan ka saaranay timirta aan ka shaqaynayay, sayidkaygina waa hoos fadhiyey. Timirtii baa ruuxantay, uu dareemay, u eegay, waa ma soo degaya. Wuu isugay. Markaan soo degay, xaggaad u socotaa? Nebiganaan soo eegayaa. Dharbaaxuu qaado, intuu indhaha ii saabiyey buu yidhi, ku laabo shaqadaada, hawl aanad lahayn ha geline, nebi nebi iyo howlahaasi adiga kuma taallee, shaqaa kuu taallee, ku laabo. Waan ku laabtay buuhi. Maalinkii waxaan ururiyey waxoogay timira oo mushqaayad gaar ii ahayd, intii cunnadayda ahayd baan ururiyey buuhi. Waxoogay xaabo ii taallayna waan iibiyey. Dabeetana hilib baan ku iibiyey, hilib geel. Hilibkii baan kariyey, dabqa baan ku qaaday, dushana waxaan ka saaray rudabkii. Taasuu geynaya. Wuxuu haystaa akhbaartii ahayd nebigana sadaqadda ma cuno, hadiyaddana wuu cunaa. Maalintii koowaad buu keenay. Maa haada yaa Salmaan? Salmaan in loo sii sheegay ayay u badantao waxyiguu sheegay, ila hore umu aqoone. Wuxuuhi, waa sadaqad. Nebigu wuxuu yidhi, qaada oo saxaabada siiya, fa innaa laa na'kulu sadaqa. Waa halka laga keenay haddaad qofka wixiisii qaadan kari weyday u sababee, yuu warwarine. Taatna qaado uun. Muxuu kugu diiday? Miyuu ku sannifay? Ma waxaagaa xaaraana? Miyuu waa sidee? Macolaad baa idinka dhexaysa? Waa inaad sababayso, waxaan waxaana iga hortaagane, raalliga ahow. Asxaabtii baa cuntay, buu taaban. Maalintii dambaan xaaba tegey buuri, sidii silaag baan soo iibiyey hilibkii, haddana timirtaydii baan soo dul saaray, waan keenay. Deetana wuxuu yidhi, waa maxay Salmaanow? Waa hadiyad. Wuxuu yidhi, soo dhowaada, ubsuduu, fidiya xalqadda, anshiduu, u firfircoonaadoo soo degdegna waa la yidhi.
Inshaquu, saddex bay soo arooreen. Inshaquu, kala yar durka oo ballaadhiya xalqadda. Intuba way dhacdaayoo hore u soo kaca, aynu cunno, xalqadda ballaadhiya iyo gacmaha fidiya. Markaasaa la cunay. Labadii markuu helay sifo, wuxuu damcay tii kale inuu helo. Xagga dambe uu wareegay, nebigu go' ayuu ka tuuray buu leeyahay xadiiska. Deetana waa arkay, markaasuu ku dhegay, markiiba waa shahaatay. Laakiin qodobkan dambe ah, markiiba nebigu waa iibsaday, fa'daa ku jirtaa fujaa'iye maaha, waayo in badan buu addoon sii ahaa. Sannadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, Uxud iyo Bederba way dhaafeen. Sannadkii afraad ayuu la heshiiyey ninkii lahaa. Uu ku uhi, warniyo seen si maahee, ila heshii, xoolo igula heshii aan ku xoroobo. 40 wiqiyadood oo fida ah ayuu kula heshiiyey iyo 300 oo geed oo timir ah oo abqaalo. 300 oo geed oo timir ah oo abqaalo. Waa yuhuudi, kaa kici maayo. Taad soo gasho waxa weeyaan bunkaa dhimi maayo. 300 baad abqaalaysaa, weliba waad ka shaqaynaysaa ilaa intay ka midhaynayaan. Waxaan isleeyahay waa sanad iyo dhowr sano intay ka midhaynayaan. Laakiin waxaanu ka warqabin hawsha meesha ka jirtay iyo ciddan ula xidhiidhay. Nebigu wuxuu uhi, soo caawiya Salmaan, Salmaan alkhayr, Salmaanu ibnulislaam baa la odhan jiray. Wuxuu odhan jiray, abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Aniga aabbahay waa islaam, hadday odayaal sheegsheegtaan iyo qabiil iyo laandheere, anaa ugu laandheersanoo islaam baan sheeganaya. Markaa la soo caawiyey, mid shan siiyo geed, 10, 15, 20, dhirtii baa la soo buuxiyey. Nebigu wuxu uhi, namariya. Yuhuudigii baa loo tallaalaya, waxaa la caawinayaa Salmaan. Nebigaa loo soo dhiibayaa, isna wuu tallaalaya. 299 buu gacantiis ku tallaalay. Xabad wax ku kalifay mooyaane, xigmad baa meesha ka socotee. Cumar baa tallaalay. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan inuu tallaalay Salmaan. Waxay isku waafajiyeen culimmadu inuu Salmaan tallaalay, kadibna Cumar ka qaadayoo meel kale ku tallaalay. Adugu labadoodaa tallaalay, nebigu ma tallaalin. Mucjisay noqotay, isla sanadkiiba way baxday. Ilahay baa u soo gaabinaya wakhtiga. Isla sanadkiiba way midhaysay. Hadday qaadan jirtay 2 sano iyo 3 iyo 4, innagu timirta aad uma naqaanee, waxay qaadan jirtayba way ka soo koobnaatay, sanadkiiba way midhaysay. Hadalkoodaa laga garanayaa inay degdegtay. Faxamilat min caamiha. Markaasaa hal mid ka hadhoy midhayn weyde. Xabaddan maxaa ku dhacay? Iyo rasuul Allah, anaa tallaalay. Dib buu u fujiyey, deetana wuu tallaalay. Iyaduna mucjiso labaad bay noqoto, iminkunbuu nebigu tallaalay, isla sanadkiiba way raacday, kuwii kamay hadhin, way midhaysay. Qaybtii koowaad wuu hayaa. Maxaa hadhay? Fidadii baa hadhay. Maalin baa waxaa loo keenay in dahaba oo beedka digaagga leeg ee nebiga loo keenay. Markaasaa wuxuu uhi, maa facala alfarisiyu almukaatab? Waa ninkii mukaatabkaa ee farisiga amee sale waa kan. Suhi, khudha faaddiha mima calayk, oros ka soo bixi. Waayo wixii dirham iyo fida ahaa dahab waa lagu bixin karaa. Sii buu u tegey, wuu u miisaanay, intiiba uu u noqotay. Maalintiiba xoroobay. Markuu xoroobay, ciidankii islaamku ku soo biray. Faa'iidadii koowaad ee laga helay waxay noqotay dagaalkii Khandaq oo quwad aad u xoog badani soo weerartay Madiina, inuu khidadii keenay iyo kaataatikadii dagaalka uu yidhaahdo, annagu haddaanu ree Eeraannay, idaa xuusirnaa khandaqnaa, haddiina laga xoog badan yahay waraar weyn baanu jeexannaa oona looga soo dhaafin. Deetana tii baa lagu dhaqaaqay, waa la jeexay, waa laga shaqeeyey. Carabtii iska laadoonaysa oo iska socotoo leh waa qaqabanaysaa ayuunbaa waxay dul yimaadeen hog weynoo intee leeg oo farasku aanu ka boodi karin, intuu ku dhaadhacan aanu soo bixi karin. Deetana waxay dhahen, wallaahi ina haadihi makiidatun maa carafatha alcarab. Waa xeelad aanay carabi aqoon. Waxaan Soomaalidu ka tidhaahdo khubaro ajaaniba, khubaro ajaaniba ayaa u jooga. Marka waa khubaradii ajaanibka ahayd weeye. Waxay garan waayeen Soomaalidu, ma yidhahdaan annagaa garannay, yaa khubaro ajaanib ay yidhahdaan. Salmaan Al-Faarisi sidii buu ku xoroobay radia allahu tacaala canhu. Muddo dheeroo dambena waa lagu intifaacay, islaamkuna waa ku intifaacay.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.